Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkii ciyaaraha ee telefishinka HBN Online TV ee Super Sunday. Kulamada aan ku eegi doono barnaamijkan waxaa ka mid ah Liverpool oo haystaan hogaanka, fursad ay ku qabsadaan 11 dhibcood kadib markii shalay Arsenal si la yaab leh looga badiyo garoonkooda, ayaa maanta waxay u safrayaan garoonka Etihad Stadium. Maxaa ka dhici doona garoonka Man City maanta? Waan eegi doonaa. Sidoo kale barnaamijka waxaana ka maqneen tartanka La Ligaha Spain iyo sidoo kale Serie A-da Talyaaniga, laakiin aan ku horumarno ciyaarta ka dhaceysa garoonka Etihad Stadium ee u dhexeyso Man City iyo Liverpool. Waa yahay, aan ku horumarno dhinaca dhaawacyada. Man City waxaa shaki ku jira ciyaartan in lagu bilaabi doono iyo in kale Erling Haaland. Pep Guardiola wuxuu yiri ciyaartii Real Madrid kabacdi markay dhamaatay ayaa la wareystay, waxaa la yiri ciyaarta Liverpool ma laga yaaba inuu ciyaaro ciyaartaas? Wuxuu yiri ma hubi hadeertaan, laakiin ilaa daqiiqada ugu dambeyso ayaan sugaynaa saan u kala ogaana xaaladda waxay tahay. Marka Liverpool hadeertaan xaaladdu sida tahay ma ogaan haddii Erling Haaland ay u baxayaan iyo haddii kale. Ma wuxuu isku diyaarin doonaa tacticada oo difaacooda markay isku diyaarinaya inay u baxaan Man City, sidii Erling Haaland isagoo joogo mase Omar Marmoush inuu afka hore ka ciyaarayo. Waxyaabahaas inuu kasii fikro waa Arne Slot inuu isku sii diyaariyo waayo wax kastaas ka dhici karo. Waayahay, dhinaca difaacyada Man City waxaa la leeyahay ilaa hadeertaan waxaa dhaawac ka ah ninka la yirahdo John Stones oo loo jiray ilaa waqti dheer asaga loo jiray, lama oga markuu soo noqon doono. Welina waxaa kasii maqan, sida ka warqabtaan, Rodri iyo Manuel Akanji. Marka dhinacaas Liverpool ayaa aan dhehe, dhinaca Man City waa dhinacaas dhinaca dhaawacyada. Liverpool waxaa iyagana keliya ka maqan oo shaki ku jira Cody Gakpo, ciyaartan in lagu bilaabi karo iyo in kale. 15-kii kulan ee ugu dambeeyay ee lagu ciyaaray garoonka Etihad Stadium, Man City waxaa kaliya laga badiyay hal ciyaar bas ayaa laga badiyay. Ciyaartaasna waxay ahayd ciyaartii ugu horreysay uu Jurgen Klopp uu hayay Liverpool oo ku ciyaaray garoonka Etihad Stadium, waxayna 2015-kii. Ciyaartaasna waxay ku badiyeen 4-1, laakiin ilaa iyo markaas ilaa hadeertaan Liverpool kumayna badin garoonkaas marka laga hadlayo ciyaaraha Premier League. Laakiin City sidii hore maaha, maxaa yeelay waxaa sanadkan laga badiyey 13 kulan ayaa laga badiyey. Waa markii ugu badneyd sidaas ku dhacdo Pep Guardiola taariikhdiisa intuu tababaro u noqday. Halka dhinaca Liverpoolna waa waxay unbeaten yihiin oo aan laga badin 22 kulan isku xigto, waana markii ugu badneyd ilaa iyo 2020-kii sidaas ay sameeyaan. Mohamed Salahna sanadkan formkiisa waa lala yaaban yahay, gool dhalintiisa waa ka warqabnaa, laakiin sidoo kale wuxuu hogaanka ku hayaa waxay tahay goolasha lasoo taagayo. Wuxuu soo taagay 15 gool ayuu soo taagay. Ciyaaryahanka ugu badan taariikhda weyn iskale Premier Leaguena waxaa yahay Thierry Henry oo soo taagay 20 gool soo taagay, sidoo kale Kevin De Bruyne. Marka aniga sida ila tahay, horaan meeshan wax badan uga sheegnay, waxaa laga yaabaa Mohamed Salah sanadkan in uu rikoorkaas uu soo bareejeeyo ama uu jebiyo. Waan arki doonaa marka sidai arrintaas ku dhammaato. Haddaan eegno lixdii kulan ee ugu dambeeyey labada kooxood ee kala ciyaareen, dhinaca Man City sida halkan uga jeedaan, lixdii ciyaar ee ugu dambeeyey ee lagu ciyaaray Premier League hal ciyaara laga badiyey, hal ciyaarna barbardhac ayaa la geliyey, afar ciyaarna way badiyeen. Ciyaartii ugu dambeysana ay ciyaareen waxay ahayd ciyaartii lagu ciyaaray garoonka Real Madrid oo 3-1 oo Mbappe oo hat-trick dhalinayay ayay ahayd. Liverpoolna lixdii kulan ee ugu dambeeyey lagu ciyaaray Premier League afar ciyaar ayaa badiyeen, laba ciyaarna bareejo ayaa la geliyey. Labadaas ciyaar waxay kala ahaayeen Aston Villa iyo Everton. Labada kooxoodna waxay kala dhaliyeen 52 gool iyo 62 gool. Labada tababare sidan ayaan ka filaynayna ciyaartan inay kusoo kala galaan. Dhinaca Man City haddaan ku hormarno, ciyaartan waxay u badan tahay in afka hore lagu bilaabi doono Marmoush, maadaama Erling Haaland dhaawac uu soo gaaray. Marka shaki ku jiro in lagu bilaabi karo ciyaartan iyo in kale. Savinho iyo Bernardo Silva garbaha inay ka ciyaareen u badan tahay. Phil Foden inuu ka ciyaari doono positionka number 10 oo ka dambeeya Marmoush. Gonzalez iyo Kovacicna dhexda ayay maamuli doonaan. Gvardiol iyo Khusanov, Nathan Ake iyo Dias ayaa gadaal ka ciyaari doonaan. Goolhayahana waxay u badan tahay inuu ahaan doono Ederson, inkastoo dhici karto in la bedelo. Waa yahay, dhinaca Liverpoolna, Liverpool ciyaartan waxay u badan tahay in afka hore lagu bilaabi doono Jota. Uma malaynaya ciyaartan in uu Nunez ku bilaabi doono. Waa aragteen siduu u cunay goosha furan ciyaartii Aston Villa, chance weyn ciyaarta ku badi karaan oo saddexda dhibcood ku qaadan karaan ayuu iska cunay, iska khasaariyey. Marka waxaan u malaynayaa in Darwin Nunez bedel lagu soo gelin doono haddii loo baahnaado. Sidoo kale Cody Gakpo shaki ah ku jiro asagan inuu fit yahay ciyaartan ama in lagu bilaabi karo. Marka waxay u badan tahay in Luis Diaz laga ciyaarsiin doono booska bidixda ah, Salaxna midigta, Szoboszlai iyo Gravenberch iyo Mac Allister dhexda inay ka ciyaari doonaan, Jotana afka horena barnaamijka laga ciyaarsiin doono. Robertson iyo Alexander Arnold, Konate, Van Dijk ayay gadaal ka ciyaari doonaan sida u badan tahay. Alisson wuxuu ahaan doonaa golhayaha. Marka Man City meesha ay ka weerari karaan Liverpool haddaan eegno, Liverpool waa u imaan karnaa meeshay ka weerari karaan Man City. Waa ka warqabnaa sanadkan dhibaatooyin fara badan ayaa iska haystaan Man City, laakiin Liverpool, Man City meesha ay ka geli karaan waxay tahay in ay ka faa'iidaystaan Markii Liverpool high line ay ku ciyaaraan, ay kubadda ay haystaan, ay rabaan inay maamulaan, haddii cadaadis weyn la saaro Gravenberch oo kale, Mac Allister ama Szoboszlai, haddii ay kubadda hal mar ay qaldaan, isla markiiba waxaa looga baahan yahay Kovacic ama Bernardo Silva ama Foden inay isla markiiba ay raadiyaan ciyaaryahanada dheereeyo sida Marmoush iyo Savinho, inay kubadda la raadiyaan oo si ay u ordaan difaacyada Liverpool gadaashooda. Edersonna sidoo kale wuu ku fiican yahay asaga kubadaha dhaadheer iyo baasaska dhaadheer sida loo dhigo. Marka meeshaas ayay ka geli karaan difaacyada Liverpool. Man City meesha ay ka weerari karaan waxay tahay horta labada garboodba. Gvardiol sanadkan wax weyna ka qaldan dhinaciisa. Mohamed Salah san ciyaartan wuu ka raaxaysan karaa isaga iyo Alexander Arnold, siday reebaan u ciyaari karaan, siday reebaan halkaas uga soo weerari karaan. Maxaa yeelay Man City ma aha koox si koox ahaan isugu difaacda. Markii kubadda laga qaato ama khalad uu galo ama weerar celis lagu qaado, xoogaa isku dhex yaacaan. Marka meeshaas ayay tahay inay ka faa'iidaystaan Liverpool markay kubadda ay isla markii qabsadaan weerar celiska inay ka faa'iidaystaan. Maxaa yeelay Man City gadaal isla markii muusa laabanayaan, difaacyadana garbaha ka ciyaarayaan. Bernardo Silva iyo Savinho iyo badana ma caawiyaan inay gadaal usoo laabtaan. Bernardo Silva waa laga yaabaa inuu isku dayo, laakiin wax weyn kuma qabanayo. Marka labada garbaha inay kusoo weeraraan waaye. Sidoo kale waxaan ka warqabnaa in Man City ciyaaryahanada dhexda ka ciyaarayaan haddii ay boxka ku ordaan intaanan kubadda lasoo crossin, ma yaqaanaan horta sida lasaga difaaco ciyaaryahanada waxaa la yidhaahdo third man run, ciyaaryahanka saddexaad aan loo jeedin, sida Szoboszlai kale. Ciyaartii Tottenham tabnigaasoo kale ayuu suubiyay, ciyaartii 6-3da ku dhamaanaysay oo Tottenham Liverpool looga badinaysay Tottenham. Szoboszlai wuxuu sameynaya dhexdu kasoo orda isagoo loo jeedin ayuu ku dhoomanayay. Ciyaartaana wuxuu ka faa'iideysan karaa, aniga siday ila tahay, Gonzalez iyo Kovacic spaceka u dhexeeyo, Ake iyo Dias meelahaasoo kale intuu Szoboszlai ka faa'iideysto, ama sidoo kale Mac Allister waa aragteen isagana inuu ka fiican yahay ciyaartii Brentford oo kale iyo ciyaartii Everton ka wada markuu teestada ka dhilinaya. Marka meelahaasoo kale ciyaaryahanada dhexda ka ciyaarayaan haddii ay ku dhudhuntaan, space way ka helayaan dhinaca Man City difaacyadooda. Maxaa yeelay space badanaa iska maqan, badanana ma yaqaanaan sida laysaga difaaco ciyaaryahanada dhexda kasoo ordayaan oo box ka soo galayaan. Ciyaartii Tottenham waa ku aragnay sidaas oo kale James Maddison marka ciyaartii Man City looga badinaya 4-0 garoonkooda lagu ciyaaraya, ciyaaryahanada dhexda ka ciyaarayeen ayaa kusoo dhex dhoomanayeen. Ciyaartii Man United iyo Man City oo derbiga ahayd waa aragnay, Amad Diallo isagoon loo jeedin ayuu ka dhex orday meesha space u dhexeeya Gvardiol iyo Ruben Dias. Marka sidaas oo kale haddii Mohamed Salah uu uga faa'iideysto, wana yaqaana Mohamed Salah meelahaas spaceyadaas yararka sida looga faa'iideysto. Marka Liverpool ciyaartan fursad fiican ayay haystaan inay iska lumiyaan ma aha. 11 dhibcood ay hogaanka ku qabsan karaan, maxaa yeelay shalay waxaa laga badiyey Arsenal, 1-0 looga badiyey, waa la quusiyey. Haddii ciyaartan ay badiyaanna fursad weyn ayay haystaan ay Premier League ku qaadi karaan sanadkan. Haddii aan badin xitaa weli fursad fiican ayay haystaan, maxaa yeelay anigu uma maleynayo in Arsenal ay badi karto ciyaar kasta u hartay ama Liverpool laga badinayo saddex kulan soo socdo waxaa sidaas oo kale. Marka uma maleynayo in sanadkan Premier League meel aan ahayn Anfield inuu u socdo, laakiin waxay jeclaan lahaayeen in ay meel iska dhigaan Premier League intaanan Champions League iyo waxyaabaha womenka la gaarin oo semifinaalka intaan la gaarin ayay jeclaan lahaayeen. Marka waan arki doonaa ciyaartan sidoo kusoo dhammaato. Adiga marka daawada, siday kula tahay? Qaybta fariimaha hoose nala soo wadaaga. Waayahay, dhinaca La Ligaha aan eegno. Real Madrid iyo Girona ayaa maanta ciyaari doonaan. Real Madrid waxay ka warqabaan in Atletico Madrid ay badiyeen, 3-0 ay ku badisay. Barcelona 2-0 ay ku badisay Las Palmas. Marka kaalinta saddexaad ay hadda ku jiraan, waxay rabaan in ay soo qabtaan Real Madrid, Barcelona iyo Atletico Madrid. Marka ciyaartan sababtaas ayay tahay inay badiyaan, weliba garoonkooda lagu ciyaaraya. Ciyaartii ugu dambeysayna waa aragnay ciyaartii Champions League inay si fiican u garaaceen Man City. Marka laakiin La Ligaha marka laga hadlayo, saddexda kulan ee ugu dambeeyay lagu ciyaaray La Ligaha, Real Madrid hal ciyaar xataa mayna badin. Laba ciyaar waxaa la geliyey barbardhac, ciyaarna waa laga badiyey, saddex kulanna way badiyeen kasii horeysay. Marka 52 gool way dhaliyeen. Girona haddaan eegno meeshaan, iyagana waxaa laga badiyey lixdii kulan ugu dambeeyey, afar kulan laga badiyey, laba kulan oo kaliyana way badiyeen. Marka Girona sidii sanadka hore ma aha, laakiin weli waa koox fiican way. Badanaana Real Madrid marka ku ciyaarayaan garoonka Real Madridna, ayaga xoogaa cadaadis badan ayaa saaran. Marka waxaa laga yaabaa inay ka faa'iidaystaan, laakiin aniga say ila tahay Real Madrid oo kalsooni weyn ku jirto, ciyaaryahano badan usoo laabanayaan, uma maleynayo in ciyaartan laga badi karo ama barbadhac la geli karo. Laakiin saddexda kulan ugu dambeeya waa aragna wixii dhacay, lagama filanayn inay sidaas ay dhacdo. Marka waan arki doonaa. Dhinaca line-upka haddaan eegno, Real Madrid waxaan u malaynaya ciyaartan in dhexda lagu bilaabi doono Ceballos, Tchouameni iyo Valverde, difaacana inay kala ahaan doonaan Mendy, Rudiger, Asensio iyo Vazquez.
Golhayahan inuu ahaan doono Courtois. Difaaca oo lala yaabaya sanadkan oo aad loo faanina oo la dhahayo wuxuu noqday Sergio Ramos oo cusub camal, waa Asensio, waa ciyaaryahanka da'da yar difaaca Isbaanishka ah, asagana aad ayuu u fiican yahay. Taageerayaasha Real Madridna si fiican ayay ugu heleen. Tchouameni iyo Valverde iyo Ceballos dhexda maamuli doonaan, saa hore u sheegay. Vini Junior, Mbappe, Rodrigona ayagana dhinaca weerarka ay ka ciyaari doonaan. Jude Bellingham ciyaartan wuu maqnaan doonaa, maxaa yeelay ciyaartii ugu dambeysa waxaa la siiyey kaarka casaanka ah. Marka sidan ayay u badantay ciyaarta inay kusoo kala geli doonaan labada kooxood. Tababaraha Girona waxaan u maleynaya ciyaartan sidan inuu ku ciyaari doono 3-4-3 inuu ku ciyaari doono. Marka adiga daawo sidoo kula tahay, qaybta fariimaha hoose nala soo wadaaga. Dhinaca Napoli iyo Como haddaan eegno, Como waxaa tababarayo Cesc Fabregas. Napolina oo ka warqabnaya inuu tababarayo Antonio Conte. Hadda ka hor way isla soo shaqeeyeen Chelsea markii Cesc Fabregas uu jooga uu ciyaarayay. Marka lixdii kulan ee ugu dambeeyay ee lagu ciyaaray Serie A-da, Como waxaa laga badiyey afar kulana laga badiyey, laba kulanna way badiyeen ciyaartii ugu dambeysay, laakiin Fiorentina ayaa waxay uga badiyeen garoonkooda si la yaab leh aan laga filanaynin. Napolina lixdii kulan ee ugu dambeeyay lagu ciyaaray Serie A-da, saddex kulan oo isku xigta ayaa barbardhac la geliyay. Ciyaartii ugu dambeysana Lazio ayaa waxay la soo galeen 2-2, laakiin saddexdii ciyaar ka horeysay saddexdaas ciyaar way badiyeen. Marka uma malaynaya ciyaartan in Como ka badi karto Napoli, inkastoo lagu ciyaarayo garoonka Como lagu ciyaarayo, wax kasta iska dhici karaan, taageerayaashoodana ay la jiraan, laakiin anigu waxaan u malaynayaa in ciyaartan ay tahay ciyaar ay badinayaan Napoli. Marka aan eegno dhinaca lineupka Cesc Fabregas iyo Antonio Conte ciyaartan sida kusoo kala geli doonaan. Cesc Fabregas wuxuu jecel yahay asagana ku ciyaaro systemka ah 4-2-3-1, ama marmarka qaarkood wuxuu noqdaa 4-3-3 ayuu noqdaa, oo Cutrone ayaa afka hore ka ciyaari doono, Paz iyo Diaw garbaha ayay kala ciyaari doonaan. Marka dhinaca Napoli haddaan meeshan ka eegno, Napoli waxay ku ciyaaraan ayaga sidaan ognahay 4-3-3 ayay ku ciyaaraan, laakiin dhaawacyadii ayaa kusoo bateen Antonio Conte. Sidoo kale waxaa ka tegay Kvaratskhelia, meesha ka baxay. Marka wuu bedelay systemkiisa, system cusub ayay hadduu ku ciyaaraya. Ciyaaryahanadiina wuxuu rabaa inuu baro systemkiisa ay ahayd saddex difaac gadaal inuu ku ciyaaro. Marka sida halkan uga jeedaan, meeshay ku ciyaari jireen 4-3-3, waxay hadda ku noqdeen systemka ahaa 3-5-2, oo Lukaku iyo Raspadori ayaa dhinaca weerarka ka ciyaari doonaan. Politano iyo Spinazzola waxay ka ciyaari doonaan garbaha difaaca. Dhexdana weli waxaa maamuli doonaan Anguissa, Lobotka iyo McTominay. Wax weyn iskama bedelin, waxa kaliya iska bedela waxay tahay si meeshii ka ciyaari jireen laba difaac, laba ciyaaryahano weerar ah oo garbaha ka ciyaarayaan, hadda waxay haystaan laba ciyaaryahano oo dhinaca difaaca badana ka caawin doonaan oo gadaal usoo laaban doonaan, maxaa yeele dhaawacyada kusoo laalaabanayaan. Dhinaca difaacana waxay ku ciyaari doonaan saddexdan difaac ugu dambeyso sida halkan uga jeedaan, golhayahana Meret ayuu ahaan doonaa. Marka Juventus iyo Cagliari kusoo hartay, sida halkan uga jeedaan, Juventus lixda kulan ugu dambeeya lagu ciyaaray Serie A-da saddex ciyaar isku xigta ayaa badiyeen, laakiin ciyaartii Champions League ugu dambeysay ayaa PSV 3-1 ugu badisay si la yaab leh. Cagliarina meeshan sidaa uga jeedaan, Cagliari lixda kulan ee ugu dambeeyay ee lagu ciyaaray Serie A-da laba kulan ayaa badiyeen, laba laga badiyey, labana barbardhac ayaa la geliyey. Labada kooxood waxay kala dhaliyeen 26 gool iyo 42 gool. Marka Thiago Motta ciyaartan waxaa u malaynaya inuu sidan kusoo gali doono, waa 4-2-3-1. Isaga laftigiisa xitaa dhaawacyo fara badan ayaa iska haystaan. Marka sidan ayay u badan tahay inuu ku ciyaari doono, oo Kolo Muani iyo Yildiz iyo Gonzalez inay afkor weerarka ka ciyaari doonaan, dhexdana inay maamuli doonaan Thuram iyo Locatelli iyo McKennie. Marka waxay u badan tahay ciyaartan Cagliari ayagana inay ku ciyaari doonaan 4-3-3. Ciyaartan waa ciyaar ay u baahan yihiin Juventus inay badiyaan, maxaa yeelay waxay rabaan inay kasii fogaadaan ciyaar kooxaha kale usoo dhawaanayaan top fourka. AC Milan oo kale waxay ka hormari karaan sideed dhibcood ka hormari karaan. Shalay waa aragnay in AC Milan laga badiyay, Lazio weli kusoo dhow. Marka Thiago Motta saddex ciyaar isku xigta ayuu Serie A-da ku badiyay, laakiin Champions League sidaasoo kale looga saaro oo PSV ka badiso ayaa taageerayaasha Juventus aad uga xanaajisay. Marka waan arki doonaa ciyaartan sida kusoo dhamaato. Adiga marka daawasay kula tahay, Juventus maanta ma badi kartaa? Napoli ma badi karaan? Real Madrid sidoo kale, Liverpool iyo Man City yaa badi karo? Qaybta fariimaha hoose nala soo wadaaga. Waayahay saaxiibayaal, intaasaan barnaamijkii ciyaaraha maanta kusoo gabagabeynayna. Waxay naga xasuusinah in barnaamij live idin soo gudbin doono ciyaaraha dhan markay soo dhammaadaan, oo falanqeyn aan ku samayn doono, oo ra'yigaagana si toos ah ugu soo dhiiban kartid dhinaca YouTube-ka, Facebooka iyo Twitterka. Marka intaan ku kulmi doona barnaamijkaasi, sidaas iyo nabadgelyo.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.